Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xillan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Axada, taarikhdan waxay ku haseysan tahay 21-ka bisha 11aad ah ee Novembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya halyeega Barcelona Xavi Hernandez oo kulankiisa ugu horreeyay guul ah kula bilowday Barcelona kulanka derby ee Catalonia oo ay la ciyaareen naadiga Espanyol. Memphis Depay oo guushaasi ka caawiyey Blaugrana ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan qayb ka noqon doonta, daawadayaal. Qodobada sidoo kale waxaa ku jiri doona Man United oo doonaya ciddig ka tirsan Catalaanka Barcelona bisha January. Manchester City ciyaaryahanka garabka kaga ciyaaray Three Lions, Raheem Sterling, waxa uu Sky Blue ka dalbaday in bisha January ogolaadaan inuu u dhaqaaqo jihada naadiga Camp Nou ku ciyaarta ee Barcelona. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad kaga boga doontaan, daawadayaal, waxaa ku jiri doona ciyaaryahanka qadka dhexe ee Jesse Lingard iyo Manchester Unitedna waxa uu doonayaa in bisha January oo ka dhaqaaqa Old Trafford kadib markii uu waayay fursad badan oo United-ka ugu ciyaaro. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Leicester Cityna waxay bartilmaameedsanayaan tababari hore Chelsea Super Frank Lampard oo shaqa la-aana tan iyo markii shaqada Chelsea laga eriyey, iyagoo doonaya inay bedela kaga dhigaan Brendan Rodgers oo Manchester United lala xiriirinaya kadib khasaarihii Chelsea shalay ay kala kulmeenna. Leicester City ayaa haatan doonaya in isbedela ay ku sameeyaan dhanka tababarka. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona agaasimaha ciyaaraha ee Tottenham iyo tababara Antonio Conte oo isku raacay in bisha January Tottenham ee u dhaqaaqaan daafaca Netherland iyo Juventus Matthijs de Ligt. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Paris Saint Germain waxay ka hareen raacdada ay ugu jiraan joogdheeraha reer Norway iyo Dortmund Erling Haaland. Kulamadii laga ciyaaray Premier League, kooxaha waaweyn ah oo khasaare la kulmay: United-ka oo khasaare 4 gool iyo gool ah Watford kala soo laabteen, Arsenal oo xilli ciyaareedkii 10aad ku fashilmeen Anfield guul ay kusoo gaaraan. Horyaalka dalka Spain ah kulamadii la ciyaaray natiijooyinkii lasoo calaamaday: Serie A-da Milan oo kuftay, Juventus oo guul gaareen. Kulamada maanta jira ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka instar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Axada. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, legendiga Blaugrana iyo Spain Xavi Hernandez ayaa kulankiisii ugu horreeyay Blaugrana guul ah kula furtay kadib markii derby Catalonia Espanyol ee ka hortagay, inkastoo dirqi ay ku baxsadeen. Goloo dhaliyay Netherland ciyaaryaankooda Memphis Depay ayaa Barcelona kaga filnaaday inay ka tillaabsadaan dhigooda Espanyol ay ku xafiltamaan gobolka dooni Spain inteeda kale inuu ka goo ee Catalonia. Barcelona ayaana haatan saraha usoo durqeen marka loo eego in xilli ciyaareedkan ay ku jiraan mid ka mid a xilli ciyaareedoodii ugu xumaa naadiga Catalaanka ee Barcelona. Dhinaca kalena, Man United ah ayaa bisha January waxay bartilmaameysanayaan ciyaaryahanka dhaawacyada martida u noqday ee reer Faransiya Blaugrana Ousmane Dembele. 24 sano jirka Les Bleus ah ayaa noloshiisa Camp Nou iyo Barcelona ku dhibaatooday tan iyo markii jihada Dortmund ah oo kaga dhaqaaqay 2017-dii, iyadoo loo arkayay bedelka Neymar oo Paris Saint Germain u dhaqaaqay. Laakiin Barcelona ayaa ku fashilmeen, iyagoo haatan u muuqanaya lacagihii Dortmund ay kasoo siisteen kuwa khasaaray gebi ahaanba, iyadoo ciyaaryahanka hal xilli ciyaareed isagoo tam ah oo Barcelona la dhamaysanin. Manchester United ayaa loo arkayaa in ay si la yaab leh ugu dhaqaaqayaan bisha January Ousmane Dembele. United-ka ayaa shaacin qiimaha ay ku daneynayaan Ousmane Dembele, inkastoo Barcelonaba ay ogsoon yihiin lacagihii Dortmund ay kasoo siisteen in haatan Ousmane Dembele suuqa uusan ka joogin. Dhinaca kalena, isla amuraha Manchester United markii aan sii wadnaa, Man United ciyaaryahan ka tirsan ee qadka dhexe ka ciyaaray reer England ee Jesse Lingard ayaa dalbaday in bisha January loo ogolaado in Manchester United oo ka dhaqaaqo. Ciyaaryahankani ayaa kasoo laabtay xilciyaareedkii lasoo dhaafay amaaha guuleysatay oo ku qaatay London Stadium iyo Hammers, isagoo ka caawiyay West Ham inay usoo baxaan tartanka Europa League oo ee tartanka labaad oo qaaradda Yurub ah kooxaha ka dhisan ee ku xafiiltamaan. Waxaana haatan Lingard kusoo laabashadiisii rajadiisa aadina fursado badan oo ka heli kara Old Trafford gebi ahaan kuwaasi ay beenoobeen kadib markii kursiga keedka uu ku iloobay tababaraha United-ka maamula, ninka reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana haatan ciyaaryahanka oo danaynaya in bisha January gebi ahaanba Old Trafford oo ka dhaqaaqo. Dhinaca kalena, Leicester City ayaa bilaabeen raadinta bedelka Brendan Rodgers tan iyo markii ay soo baxeen warar sheegaya in Rodgers oo heshiiska afka ay la gaaray Manchester United. Leicester City ayaa soo xareysanayay guuldarooyin xiriira. Waxaan ugu dambeeyey kulankii shalay oo khasaare ay kala kulmeen gurigooda King Power Chelsea, marka oo 3 gool iyo waxba lagu garaacay wiilasha Brendan Rodgers oo maamulo ee Leicester City. Leicester City ayaa si weyn loola xiriirinaya tababari oo Chelsea Super Frank Lampard oo shaqalaana tan iyo markii laga eriyey shaqada naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Waxaana naadiga Leicester City doonayaan in Frank Lampard ay ku bedelaan Brendan Rodgers haddii kulamada soo aadan Leicester City ay sii socdaan guuldarooyinka xiriirka ay la kulmayaan. Guush daradii shalay Chelsea kasoo gaartay ayaa dhaxal siisay in booska 12aad ee kala sareynta Premier League ee u dhaadhacaan. Dhinaca kalena, tababaraha Tottenham maamul ninka reer Talyaani ee Antonio Conte iyo agaasimaha ciyaaraha ee Tottenham ayaa isku raacay in bisha January loo dhaqaaqo daafaca dhexe ee Dutchka ama Netherland iyo the Old Lady Juventus Matthijs de Ligt. Ciyaaryahanka dhalinyarada ee Netherland ayaa lala xiriirinaya kooxaha ugu tunka weyn Premier League, iyadoo si weyn bartilmaameed uu yahay naadiga horyaalka dalka Spain ee La Liga ciyaarta ee Barcelona. Waxaana haatan Conte oo doonaya in bisha January uu ku xoojiyay safkiisa, gaar ahaana daafaca Tottenham. Tottenham ayaan shaacin qiimaha ay ku daneynayaan Matthijs de Ligt inay kasoo siistaan the Old Lady. Dhinaca kalena, PSG ayaa waxay shaaca ka qaadeen gebi ahaan inay ka hareen raacdadii ay ugu jireen joogdheeraha reer Norway iyo BVB Borussia Dortmund Erling Haaland. Ciyaaryahanka reer Norway oo haatana dhaawaca kaga maqan garoomada ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxaha utunka weyn qaaradda Yurub bisha January inuu u dhaqaaqo. Waxaana haatan PSG ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaan raacdadii ay ugu jireen Erling Haaland ay ka hareen. Waxaana haatan loolanka iskugu soo haraya Real Madrid iyo kooxaha Premier League ciyaara garaan Chelsea. Tababarooda Thomas Tuchel oo raadinaya weeryahan dheeraada Chelsea inuu kusoo daro, gaar ahaana xilli ciyaareedka soo aadana, iyadoo Timo Werner suurtagal laga dhigay in bisha January oo u dhaqaaqi karo horyaalka dalka Germany ee Bundesliga oo horey kaga soo ciyaaray ciyaaryahanka reer Germany ee Timo Werner, gaar ahaana naadiga RB Leipzig. Real Madridna bisha January waxay shaaca ka qaadeen majalada Marca sida ay shaacaysay afar ciyaartoy in laga diray geeda caasimada Spain ee Madrid dhacday ee la yidhaahdo Santiago Bernabeu. Tababar Carlo Ancelotti iyo agaasinka ciyaaraha Real Madrid ayaa doonaya in gebi ahaan afar ciyaartooy ah oo Real Madrid ay u arkeen inay yihiin kuwo Real Madrid ah aan waxba weynin bisha January suuqa la dhigi doono. Waxaana liiska ciyaartoydani afarta hogaaminayo Wales garabkooda Gareth Bale, ciyaaryahanka reer Brazil Marcelo iyo ninka kubadda qaabeeya ee Isco, kabtanka Belgiumka Eden Hazard. Dhammaan ciyaartoydaasi ayay Real Madrid suuqa ay dhigayaan. Kulamadii laga ciyaaray Premier League haddii aynu eegno natiijooyinkii shalay lasoo calaamadeyna, Watford ay 4 gool iyo gool ku garaaceen Manchester United, halka Arsenal Anfield khasaare 4 gool iyo waxba ay kala soo laabteen. Horyaalka Premier League kulamadii kale waxaa kamid ahaa Chelsea 3 gool iyo waxba waxay ku garaaceen Leicester City. Kulanka waa kulankii ugu horreeyey ee Premier League shalay la daawaday, ciyaar 9:30 galabnimo Geeska Afrika soo dhacday. Kulamada maanta jira, Everton iyo Manchester City oo ku wada ciyaari doona Etihad Stadium, ciyaar Geeska Afrika la daawan doono 5ta galabnimo, halka 7:30 fiidnimona Tottenham ay soo dhaweynayaan Leeds United. Horyaalka dalka Talyaaniga, Milan ayaa khasaare la kulmeen 3 gool iyo 2 goolna Fiorentina ayaa ku garaaceen. Lazio khasaare waxay kala kulmeen ciyaar ay kula ciyaareen Allianz Stadium magaalada Turin, Juventus 2 gool iyo waxba ayaan lagu qaarijiyey. Kulmada maanta jira Talyaaniga waxaa ugu weyn ah kulanka Inter iyo Napoli ay ku hardami doonaan. Lionel Messina goolkiisa ugu horreeyay Ligue 1-ga Faransiiska ayuu dhaliyay, isagoo soo gabagabeeyey abaartii gooldhalinta ee ka haysatay horyaalka Faransa Ligue 1 ee dalka Faransiiska. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta waxada. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Dimintaa u kulmi doono manal.